Gobolka Bariga Dhexe markaad fiiriso xiisadaha ka taagan iyo weliba loolanada meesha ay gaarayaan, waxaa kuu soo baxaya in isjiidjiidka meelaha qaar ay noqonayaan inaan lagu kala awood badnayn. Tusaale oo kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay waxaan ka qayb qaadanayaa ururka Xisballah ee waddanka Lebnaan in hubka laga dhigo, xilli wadahadal goor dhoweyd kusoo gabagaboobay magaalada Washington ay yeesheen xukuumadaha Tel Aviv iyo sidoo kale Lebnaan ama Bayruut aan idhaahdee. Waxaana la isla qaatay qodobo aad iyo aad loo lafaguray, xilli xisbiga uu leeyahay wixii halkaasi ka soo baxa aniga ma quseeyaan. Haddaba markaad aragto waxaa kuu soo baxaya meeshan, markaad si fiican u eegto oraahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo", oo macnaheedu noqonayo Xisballah ayaa dagaalamaysa, laakiin nabadda Lebnaan waxaa laga raadinayaa dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Jenaraal Cawn uu hogaamiye ee tabarta yar. Laakiin Israel qudheeda waxay leedahay Lebnaan markaad fiiriso waa jilcan tahay oo marxalad gabagaba ayuu xisbiga ku jiraa. Iiraanna lagama talagelin heshiiskan. 46 sano kadib ayay labada dhinac ishor fadhiisanayaan. Maxaadan ogeyn oo halkan ku jira? Ujeedkaba xisbiga ma aha ee wadahadalka sheeko kale ayuu daaran yahay oo saameynaysa dunida Islaamka. Barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa waxaa halkan ku hoos jira. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu weerar adag ku qaaday Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga. Waxa uu ku tilmaamay gabar aan iimaan siyaasadeed lahayn. Waxa uu leeyahay xitaa la iskuma hadlayn karo oo saaxiibtinimoba ma gasho. Waraysi uu siiyey wargeys ka soo baxa dalka Talyaaniga ayuu Trump saas ku leeyahay. Maxay isku maageen? Keliya waxa uu gabadhan ula dagaalayo mataqaanaa? Waa hal arrin, barnaamijkaadna ku ogaan doontaa. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa dowladda Iiraan oo markii ugu horeysay soo bandhigtay khasaaraha ka soo gaaray dagaalka oo balaayiin dollar gaaraya. Tani ma waxay tahay Maraykanka in lagu leeyahay haddii aan rabo inaan kula heshiiyo dhaqaalahan meel ku sheeg? Waa war la yaab la iyana. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa Trump oo isna sheegay in wadahadal la gelayo muddo 2 maalin gudaheeda oo dalka Iiraan iyo isagu ay mar kale ishor fadhiisan doonaan. Yaa dhexdhexaadinaya? Xaggeesa lagu qabanayaa? Trump markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wadahadallo lala geli doono dowladda Iiraan maalmaha soo socda, islamarkaana Maraykanku uu ku sandulaysan yahay in uu wadahadalladaasi qayb ka noqon doono. Ujeeddadu waxay tahay in lagu soo gabagabeeyo colaada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe ee muddada dheer mashaakilaadka ku haysa dowladaha kala duwan ee adduunka. Hadalkan Trump waxa uu jeedinayaa iyadoo maanta dowladda Shiinaha ay jiirtay xanibaadii uu kusoo rogay dekedaha wadanka Iiraan. Beijingna ay ku tiri waxa aad wadaahi aniga ima quseeyaan oo Tehraan iyo aniga waxa naga dhexeeya lagama sheekayn karo, xiriirka wadankaasi aan la leenahana adiga lagala tashan maayo. Tani marka waxay calaamad su-aal gelisay bal Trump cadaadiska dhaqaale ee uu saari kara dowladda Iiraan, iyadoo dowlado kale oo jabin kara ay jiraan. Sheekadu ma waxay noqonaysaa macad baa cunis leh, sacar baa ka tegis leh, haddii sida maahmaadu ay ahayd ay sax noqonayso. Laakiin hadda waxa uu leeyahay waxaasi oo dhan gudbe, ujeeddadu waxay tahay in wadahadal la aado oo dowladda Iiraan waa la hadlaynaa. Muxuu qorayaa wargeyska Ra'yulyoom caawa? Waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in ay suuragal tahay in wadahadallo cusub oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan lagu qaban doono dalka Bakistan maalmaha soo socda. Hadalkan ayuu Trump u sheegay waraysi uu siiya wargeyska The New York Post, isagoo ku tilmaamay in wadahadalladu ay dhici karaan labada maalin ee soo socota, sida Trump uu leeyahay. Faahfaahinta hadalkiisa haddii aan sii guda galo, wargeyskana uu qoraya, waxa uu leeyahay waxaa laga yaabaa in wadahadallo cusub ay ka dhacaan Bakistan. Waa mare marka waxa uu leeyahay waxaan ku aaminay taliyaha ciidanka Bakistan General Caasim Muniir, isagoo sheegay in uu shaqo wanaagsan ka qabtay dhexdhexaadinta.
Waxa uu wariyaha wargeyska u sheegay Trump in uu joogo halka uu joogo, maadaama uu wax cusub ay dhici karaan dhowaan, islamarkaana aysan jirin tallaabo isbedela oo dowladda Maraykanku ay la imaan karayso. Wareeggii hore ee wadahadallada waxay ku dhammaadeen natiijo la'aan, kadib markii dowladda Maraykanku ay meel ku dheg noqotay oo ay ka tanaasuli waysay qodobadii miiska ay soo saartay, xilli dowladda Iiraan ay leedahay bal haddii sidan la waayo, sidanna ha lagu dayo. Laakiin Trump uu leeyahay maya, ee waxaa soconaya waxaan anigu rabo. Hadda wadahadallo waaweyn ayaa la filayaa in ay dhacaan, xilli Trump cadaadisyo ballaaran uu la kulmayo marka la eego sida ay wax u soconayaan gobolka Bariga Dhexe. Isla wararka Washington haddii aan eego, goor dhoweyd waxaa lasoo gabagabeeyey 43 sano kadib wadahadallo foolka foola ay isugu yimaadeen wadamada Lebnaan iyo nidaamka gacan ku samayska ah ee Israel. Wadahadallada ayaa ka dhacaya magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, waxaana garwadeenka ahaa xogayaha amuuraha dibadda dalkaasi Marco Rubio. Ujeedada waxay ahayd bal xal in laga gaaro colaadaha sii xoogan ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa wadankaasi Lebnaan iyo adyadka lagu hayo ee Bayruut ee Israel ka imaanaya. Arrin kale oo la yaab leh, laakiin dadka inta badan aanay wada fahmi karin, ayaa meesha ku jiray. Taasina waxay ahayd in nidaamkan Bayruut la aqbalsiiyo in ay si caadiya u aqoonsadaan Israel, islamarkaana ay ka mid noqdaan wadamada qorshaha Trump ee caadiyeynta xiriirka Israel aqbali karaya. Doodii ugu cuslayd ee meesha timid waxay ahayd markii la yidhi waxaa la isku waafaqayaa in guud ahaanba laga qaado hubka, dowladana gacanta loo geliyo xisbiga dagaalka kula jira nidaamka Israel ee hadda dhibaatooyinkiisu ay aadka usii xoogan yihiin. Inkastoo wadahadalladan Rubio uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo taariikhi ah marka la fiiriyo sida warbaahinta reer galbeedku ay wax u dhigayaan, haddana ma jirto dhinacyadii ku lugta lahaa dagaalka in waxa dowra laga siiyey inay ka qaataan heshiiskan. Waxaa ka mid ah dowladda Lebnaan oo gacansaar la leh ururada ka dagaalamaya wadanka Lebnaan, sida ururkan la yidhaahdo Xisballah, inkastoo ururka kale ee siyaasadeedna ee Mustaqbal la yidhaahdo ay heshiis la tahay dowladdaasi, sida ay khubaradu gobolka Bariga Dhexe tilmaamayaba ay sheegayaan. Xiisadda hadda aad bay u xoogan tahay, laakiin warka Naciim Qaasim laga soo xigtay, waa hogaamiyaha guud ee kooxda xisbiga waxa uu leeyahay nama quseeyaan wax kasta oo ka yimaada magaalada Washington iyo kulamo inagu aynan qayb ka ahayn oo lagu gorgorinayo masiirkeenna iyo jiraalkeennaba. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ku doodaysa in ay qayb ka noqonayso arrinta hubka dhigista ah ee lagu sameynayo ururka xisbiga, kaasoo hadda doodiisu ay aada u taagan tahay. Khubarada caawa warbaahinta gobolka Bariga Dhexe falanqeynaya ee aragtiyadan dhiraan dhirinaya waxa ay tilmaamayaan in si guud marka loo cabiro hadalkan ka soo baxay dalka Maraykanka uu yahay mid muujinaya haba yaraatee in aanu wax nabada keeni doonin ilaa la kala adkaado. Kooxdan ka dagaalamaysa gudaha wadanka Lebnaan ee Xisballah ayaa ka mid ah saddex xagalka wax iska caabinta ee gacansaarka laleh dowladda Iiraan. Khilaafaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan waxa uu gaaray baarka sare kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay cunaqabateyn badeed oo buuxda oo lagu soo rogay dekedaha wadanka Iiraan. Tallaabadan ayaa Aqalka Cad waxa ay u arkeen fursadii ugu dambeysay ee lagu cadaadinayo dowladda Iiraan si ugu dambeyntii ay u aqbasho in ay isdhiibto. Falanqeeyaal ayaa arrintan ka digaya inay tahay khatar dhaqaale oo ballaaran oo caalamka guud ahaantiiba ku soo socota. Qodobada ugu muhiimsan ee falanqeeyaasha, gaar ahaan wargeysyada waaweyn, ay qabaan waxaa ka mid ah in Maraykanku uu isku dayayo inuu cadaadis saaro Iiraan si ugu dambeyn tamarta iyo dhaqaalaha kasoo gala shidaalku ay hoos ugu dhacaan. Iiraan ayaa la rumaysan yahay in ay ciyaaraysa wakhtigan, islamarkaana cadaadisyada ay isku dayaysa inay u dulqaadato.
Xirnaanshiyaha marinka Hormus ayaa saameynaya sahayda shidaalka tamarta adduunka 20%, taasuusan caalamka u gegsan karin. Istaraatiijiyadan Washington ayaa lagu tilmaamay in ay tahay pressure strategy, oo macnaheedu noqonayo istaraatiijiyad cadaadis ku dhisan oo wadanka Iiraan lagu gorgorinayo ilaa inta awoodeedu ay aqbalayso in aysan isdifaaci karin, kadibna ay leedahay wadahadallada ayaan si dhaba u wajahayaa, inta badanna qodobada Maraykanka uu rabo ayaan meel marinayaa, iyadoo dowladda Iiraanna ay ciyaarayso aragtitaasi ka duwan. Si kastaba ha ahaatee, warbixino ay daabaceen wargeysyada The Daily Telegraph iyo Financial Times ayaa tilmaamaya in qorshahan laga yaabo in uusan si deg dega ugu shaqayn Maraykanka, islamarkaana Trump uu ku qasbanaan doono ka hor inta uu wax qorsheynayay in isagu ay culaysyo ku soo baxaan. Haddaba maxay tahay istaraatiijiyada taa ka bedelan ee dowladda Iiraan ay la ciyaarayso Maraykanka? Iiraan ayaa muujisay inay diyaar u tahay inay u adkaysato cadaadis dhaqaale iyo mid military. Falanqayaashu waxay ku sheegayaan Dahraan inay aaminsan tahay laba qodob oo waaweyn oo maanta ka daahan Trump iyo weliba nidaamkiisa Aqalka Cad. Waa mare in sicir bararka shidaalka uu saameyn ku yeelan doono siyaasadda gudaha ee wadanka Maraykanka, doorashooyinka soo socdana ay cadaadis ku saari doonaan Trump wax kasta uu hadda miiska u saaran ee cadaadis ah in isaga ay dib ugu laadaan, taasoo ku qasbi doonta in uu dib kursiga ugu fadhiisto, islamarkaana tillaabooyin uu hadda qaadayo uu guud ahaantiiba meesha ka saaro. Maxay yihiin sidoo kale khubaradu waxay ka degayaan ee saameynta dhaqaale noqon karaya guud ahaanba caalamka? Xiisadan ayaa durbaba saameyn ku yeelatay dhaqaalaha caalamiga ah. Waxaa hoosu dhac ku yimid wax soo saarka warshadaha qaaradda Aasiya. Dhibaatooyin shidaal oo xoog leh ayaa ka jira dalalkan Afrika. Yaraanshiyaha shidaalka iyo weliba diyaaradaha ee Yurub, shidaalka diyaaradaha ee Yurub ayaa hoos u dhacay, taas oo walaac ku haysa wadamada reer galbeedka. Hoosu dhac ku dhacay ganacsiga iyo maalgashiga Qaliijkuna waa mid ka mida tillaabooyinka weeqi karaya dowladda Trump. Maxaa dhici kara haddii qorshuhu uu sii fashilmo? Waxa uu leeyahay haddii cunaqabataynta Maraykanku aysan guulaysan, Maraykanka waxaa la filayaa in uu wajaho go'aan adag. Waxaa suuragala in la kordhiyo tallaabooyinka militari ee ka dhana dowladda Iiraan, in xiisadda ay isku rogi karta baa layidhi mid ee dhinac ballaaran usii qaadaysa gobolka Bariga Dhexe, taas oo guud ahaanteedba xoojinaysa in Trump uu saameyn kala kulmi karayo dhibaatooyinkan dagaalkan iyo weliba xiisadan sii ballaaranaysa ee gobolkaasi ee ka jirta. Wakaaladda wararka Reutersta waxay leedahay qiimaha shidaalka mustaqbalka dhow ee Maraykanku waxa uu gaari karaa 7.87%, qiimaha fuustadana waxa uu ka sara mari karaa $91.28. Duqeymaha ka dhacaya Lebnaan ayaa arrimaha sii murjinaya, iyadoo laga baqaya baa la leeyahay dowladda Iiraan in ay mar kasta door bidi karaysa in weji dagaal ay gasho. Dhinaca kale, hay-adda atomikada Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Atomic Energy Agency ayaa waxa ay leedahay, waa International Atomic Energy Agency, ayaa waxay leedahay, uu leeyahay ninka hogaamiye Rafael Grossi la yidhaahdo, Iiraan xilligan diyaar uma aha inay samaysato hub nuclear ah. Tallaabo kasta oo military uu Trump qaadana waxay sii xumayn kartaa xaaladda. Dowladda Iiraanna hal qodob ayaa u furan oo ay samayn karto, waana inay aqbasho kormeer caalami ah. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladaha nabadda doorbidaya ay yihiin kuwa ugu saxan ee hadda raadinaya tillaabooyinka ugu dambeeya ee xal looga gaari karayo dagaalka ka xoogaysanaya gobolka Bariga Dhexe ee saameyntiisu ay hadda aada u ballaaranayso. Dowladda Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday caawa khasaare gaaraya 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka inay ku gashay dagaaladii ugu dambeeyey ee 40-ka maalin ka soconaya gudaha wadankeeda. Waxay tilmaantay in dhaqaalahaasi dowladda Iiraan aysan diyaar u ahayn inay lumiso, laakiin ay sabab u ahaayeen Maraykanka iyo dhinacyada kale ee kusoo duulay. Waxa ay qiranaysaa dowladda Iiraan in ay doonayso magdhow laga siiyo colaadan Burburka hantiyeed, ku-xadgudubka madax bannaanida qarankeeda iyo in si gardarro ah loogu soo duulay. Taas waa midda Trump uu diidan yahay in uu si rasmiya uga jawaabo.